Haddii hadda sida Puntland oo kale, Jubbaland oo kale, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Banaadir ee ay si dardar leh ku wadaan.
Beesha caalamka waa ku qasban tahay, markee haddee wixii hadday soo dhawaanin ama koramkii uusan buuxsamin xildhibaanada, beesha caalamka waa ku qasban tahay inay muddo ku darto.
Guud ahaan waxaa dalka ka socota doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo maamul goboleedyada qaarkood ay u gudbeen magaalooyinka labaad ee kuraastu taallo. Xilliga beesha caalamku ay u qabatay in lagu soo gabagabeeyo doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa ka hartay 10 cisho, iyadoo la doortay 128 xildhibaan. Haddaba waa sidee suurtagalnimada in 10 cisho lagu soo gabagabeeyo kuraasta hartay ee tiradoodu gaarayso 147 kursi? Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa fikirkooda ka dhiibtay sida ay suurtagalka ku tahay in 10 cisho lagu doorto 147 kursi.
Aniga kolley ra'yi ahaan ma qabo 10 casho iska dhaafe, 20 cashana in lagu soo gabagabayn karo, waayo dadaalka laftiisa isteedyada qaarkood ma wadaan oo wixii dadaalkii ma wada wadaan, laakiin wax kasta oo la sheego bil xataa laguma soo gabagabayn karo anigu aragtideeda. Wallaahi Hirshabeelle lafteeda dadaalkeeda waa socdaa. Hiiraan ay hadda iyagana ka bilaabeen oo iclaamiyeen 13 kursi. Galmudug lafteeda dadaalkeeda wuu socdaa, inkastoo weli ay Dhuusamareeb ay joogaan. Marka saddexda state waxaan qabaa anigu inay dadaalayaan, dadaal waa wadaan, sidii la rabay u socon, laakiin dadaal waa wadaan. Laakiin labada kale, I don't know, waa sidaan maqlaayo, wax oo maaragtay kuma dhammaan karaan bil wax ka yar. Beesha caalamka waa ku qasban tahay, markee haddee wixii hadday soo dhawaanin ama koramkii uusan buuxsamin xildhibaanada, beesha caalamka waa ku qasban tahay inay muddo ku darto, muddo yaroo cayiman inay ku darto waa ku qasbanta.
Bishii maanta 15 ah, marka 10 cashaa bishii ka dhiman oo waa iska 28 ay ku dhammaanee. Marka 10-ka cashaa bishii ka dhiman, fikirka anuga aan qabaa laguma soo gebagabay karo siday haatan wax u socdaan iyo halaha bishii ka dhiman iyo Soomaaliya oon ka dhalano isla naqaano. Marka waxaan aaminsanahay inaana lagu soo gebagabay karin. Horta marka hore Soomaaliduna dan ay leedahay, beesha caalamkuna dan ay leedahay, aan isku danaysanaa meesha ka socoto. Haddii dantii wax ka dhimanaadaan, in la dhammaystiraaho meesha kama marno. Waxaana la yidhaahdaa ismaqaato waa qool bini aadan, ismaqalaafana waa qool ilaahayaa la yidhaahdaa. Waxa marka hore 25 qabtay ama bil u qabtay ama 45 casha qabtay waa qool bini aadan, ismaba qaato, ismaqaata qool bini aadanaa la yidhaahdaa. Marka qool bini aadan inuusan isqaadanayna horaa looga mamaahay, tii ilaahayaa meel waqtigeeday ku dhammaanee. Marka inay ku dartaaho waa u badan tahay, sababtoo ah danteedaa ku jirtoba, ayadaaba dan lebe. Soomaali keli dan male, ayaguna dan ay leeyihiin, Soomaaliduna dan ay leedahay. Marka dantaasaa la wada eegahayaa, dadkaa la kala fiirsanahayaa. Dadkaan aad u jeeddo sidii ari aan rafaa loo kala dibaaxsanaya oo qoloba bacdi ay meel u wadataa, dadkaasaa dad ugu dhex jira. Marka dadkaanu laleeyahay beesha caalamka, dadkaa dad ugu dhex jira.
Marka xigta kolley waxaan dareensannahay doorashada inta ay soo jiitamaysay iyo marxaladahay soo martaan ka horhaynaa. 10-ka maalmood hadda la sheegayna kolley waxaa waaye uma malaynaya inay kusoo gabagabeyna, sababta waxaa waaye hadda kuraastii oo hadda la doorta xataa naftirkooda caqabado fara badan ayaa ka taagan, waqtigii oo aad u yar, kuraas badan oo hadda dhiman tahay. Marka uma malaynaya hadda 10-ka maalmood oo hadda harsan inay doorasho kusoo gabagabeynayso, sababta waxaa waaye culeysyada hadda jiro oo mar walba mar kasii dambeysa soo taraya wuxuu yahay mid aad iyo aad u baaxad weyn, sababtoo ah waxaa waaye kuraasta ee ku asteysan deegaanada iyo deegaanada qaarkood hadda waxaa u malaysaaba inaan doorasho lagu qabanin weli, sababtoo ah laba deegaan doorashaa loo asteeyey marka horeetaba. Haddana laakiin waxaan aragnaa deegaanada qaarkood in hal maamul oo calaashaan oo kaleeto inuu ku sameynayo deegaan doorasho hal deegaan oo kaliya, deegaan doorashooyin kaleetana dabcan culeysyo ay ka taagan yihiin, waqtigana uu aad u yaryahay, 10 maalmood oo wax maalmo yaroo farakutiris ay tahay.
10 casho horta waa sida hadda reality ah, 10 casho wax lagu soo gabagabayni kara ma jiraan, sababtoo ah kuraasta hadda soo baxday iyo kuraasta harsan waxaa badan kuraasta harsanaa badan. 10 casho iyo wax lamid ahna ma lagu soo gabagabayni karo, laakiin waxaa wax lagu faano ah in ay socoto un habraacii doorashooyinka, geedi socodkii, wax walbaba eer bay socdaan, maalin walbaba hadda wax unbaa soo baxa.
Saas darteed waa iidan waa lagu tagi doonaa dhammaantood sidaan qiyaasayna, insha Allahu tacaala. Horta aan warkuu sheegay, 10-ka casho iyo meel caalam ay waxa qabatay horta ma jiraan. Marka u horeyso, shir weyne oo Soomaali ay iskugu yimaadeen oo xafiiska ra'iisul wasaaraha uu hogaaminayo oo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada go'aan ayaga ay gaareen oo ay leeyihiin 25-ka bisha February waa in doorashada lagu soo gebagabeeyey unbay taageer maahan. Horta ayaga ma qabanin marka u horeysa ballantaas ayada ah.
Xaqiiqdii waxaan isleeyahay su-aashaada weydiisay oo aad ku saabsanayd ma lagu soo gebagabayn karaa 10 cisho iyo hawsha taalla, waxaan anigu isleeyahay waa ma muuqato in lagu soo gebagabayn karo. Maxaa yeelay baarlamaanku kala barh ma uusan gaadhin. Mar hadduusan kala barh gaadhinna, waxaad moodaa intii badnayd ay dhimo tahay. Maamul goboleedyada qaarkoodna aan lagaba aan hadda wax walba ka socota inaan ogeyn. Waxaan isleeyahay way adag tahay in lagu soo gebagabeeyo. Waxaan isleeyahay hadda waxa uun hadda wax ka dhaqdhaqaaqayaani waxa weeye waa saddex maamul goboleed ayaa hadda wax ka socdaan already. Laba maamul goboleed wax hadda dhaqdhaqaaq hoy noo muuqdo oo la taaban karo, inkastoo ay kuraasi dhegan yihiin meelaha qaarkood, meelana ay caqabadi ka jiraan oo sida Garbaharey oo kale ay caqabadi ka jirto oo weli aan dhan laysugu raacin. Puntland oo kale ay iyadana lafteedu ay iyadana caqabadi ka jirto oo meeshii kale ee lagu qaban lahaa ay Boosaaso tahay, iyadana aynu ognahay waxa ka jiray. Labadaa maamul goboleed bataatan ba ayna saaxada ku jirin. Inta hadda dhaqdhaqaaqu ka jirana ay buuq badan iyo qaylooyin badan iyadana ay ka jiraan, ka soo yeedhayaan. Waxaan is leeyahay haddii dadaal wada jira uu socdo oo shanta qayboodba ay wax ka socon lahaayeen, waxbaa dhadhowaan lahaa. Laakiin caqabadaha jira ee muuqda iyo meelaha aynan hadda wax ka soconin iyo baaxadda xildhibaanada dhiman marka loo eego, waxaan is leeyahay laguma soo gebagabayn karo. Juhdi kasta oo la bixiyaay, 10 beri waa muddo yaroo kooban weeye, waa hal sitimaan iyo badh, marka laguma soo koobi karo weye. Aniga ra'yiga aan qaba, ra'yigaasaan qaba.
Dhismaha masjidka Jiilu Saxaaba ee ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa istaagay kadib markii la waayey lacagihii lagu dhammaystiri lahaa dhismaha masjidkan. Masjidkan oo ku yaala goob ay bulshada aad ugu badan tahay ayaa laga dhisayaa dhowr dabaq, waxaana in muddaha soo socday dhismaha masjidkaasi, kaasi oo ay gacan ka geysteen dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah. Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa ka codsaday dadka muslimiinta ah in laga qayb qaato loona istaago dhammaystirka masjidkan.
Masjidkii halkan uu soo gaaray, dadka muxsiniinta sadaqadooda ku soo gaaray. Waxa keliya oo dhiman waa waxyaabo aad u kooban. Baahiduna waxay tahay isku duubka mutuneelka masaajidka la saarayo oo ah lacag yaroo kooban, 8680 masaajidka oo dhan. Waana kala qaadnay dadka muxsiniinta awooddooda intay u qaadan tahay, qaybta hoose, qaybta ragga, qaybta dumarka iyo qaybta ugu korayso. Waxaan kaloon maaragta masaajidka baahidiisa ay tahay dariishadaha wada bannaan ee almuniyamka maraayadda la gelinayo oo ayagana isku duubkiisa ay yihiin $9,327. Qof kastana qaybtay doonto ayay masaajidka ku dhammaystiri kartaa. Waxaa kaloo noo dhiman aan maarata u baahana salaaxmadii gudaha iyo dibadda oo dhan masaajidka kumbuleed, iyadana ay tahay $5,000. Qof kastana Ilaahay subxana wa tacaala wixii uu Ilaahay awood u siiyey ayay la imaanaysaa. Masaajidkan inaan dhammaystirno ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale waxa keliya iyadana noo dhiman waa korontadii, fiiladii iyo wixii oo dhan, nalalkii, marwaxadihii, wixii koronto ku saabsamaa oo dhan, iyadana oo aad iyo aad ayay u sahlan tahay. Waa lacag dhan 21,510 dollar. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka rajaynaynaa dad muxsiniin ah inay masaajidkan maal gashadaan, akoonkooda adduunyada ay ka qaadaan, kan aakhira ay ku shubaan, waalidiintoodana sadaqo jaariya uga dhigaan, ayagana sadaqo ay baxsadeen ay ka dhigtaan. Sidoo kale marka waxaa noo dhinaanaysa runjigii guud ahaan masaajidka $11,576. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacag la sheegay cadadiyey annagaa ka badan, muslimiinta Soomaalida ka badan, ahlu kheyrkaa ka badan, muxsiniinta ka badan. Masaajidkii oon dhulka ka soo bilownay oo underground aan gelinay, maantana meesha ugu dambaysa marayo, dad muxsiniin ah nus doolarkooda, labaatan shantooda senti, shantooda kun ilaa iyo 50-ka kun qofkii dhiibtay oo muslimiin ah ayaa soo sadaqaysteen. Baaraka Allah fiikum.
Msikiti hii msikiti inaitwa Jilu Sahaba na tayari mshagharimia hapo mwanzoni, na wale hawajagharimia mpaka sasa basi tunawauliza kwamba wajaribu vilivyo kutoa gharama zilizosalia 993,000, 156,093,000, gharama tasliman ya pesa ambapo msikitini yanatakiwa.
Kwa hivyo mtu yoyote ambaye atajenga msikiti ama atatoa pesa ya kujenga msikiti, Mwenyezi Mungu atamjengea katika chumba katika janna ama pepo ya Firdausa.
Waa Ilaahay mahadiis. Marka hadda maanta waa ujeedin kulley baahida jirto, dad muxsiniin ah oo haddii Ilaah kuuron yahay oo howshaan bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda oo ku jira waa jirtaa. Haddana insha Allah haddii Ilah yirahdo waxaan rajaynaynaa baahidan oo haddeertaan oo dhammaadka ah masjidka haddii Ilaah yiraahdo inaan ku dukno Ramadaanka, saasaan rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadaalkeeni insha Allah haddii Ilahay inuu garab Ilaahay noola galo oo dadka muxsiniinta baahida hadda taagan oo yar oo wax weyn ma ahee in Ilaahay macnaha oo noo fududeeyo oo lasoo dedejiyo saan ugu dukano masaajidka insha Allah haddii Ilaah yirahdo Ramadaanka.